Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waxaan u gudagelaynaa marxaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine iyo warar cajiib leh oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kasoo baxa gudaha wadanka Ruushka intuba ay si wadajir ah u tebinayaan. Waxaa la werinayaa oo wararka hoosena sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Ukraine in duqeymo adag ay ka geysteen gobolka la yidhaahdo Luhansk, halkaas oo gantaalo xoog leh lagu garaacay. Si gaar ah, wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka ee TASS la yidhaahdo ayaa daabacaysa in hubka la yidhaahdo HIMARS oo dowladda Mareykanka ay dhowaanta Ukraine ugu deeqday si weyn looga garaacay fariisimo military oo ay leeyihiin ciidamada militariga wadanka Ruushka. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ruushka. Si gaar ah, inkastoo aan magaciisa la sheegin, haddana ninka waxa uu yahay, sida warbaahintu ay sheegayso taytalkiisa, isku xiraha militariga dowladda Ruushka ee ku sugan gudaha wadanka Ukraine. Weerarka ayaa waxa uu dhacay, sida la warinayo, 4tii barqanimo, iyada oo dhowr gantaal ay kusoo dhaceen xerada militariga dowladda Ruushka. Gantaaladaasna waxay ahaayeen HIMARS gantaalka la yiraahdo ee dowladda Mareykanka dhowaantan ay ugu deeqday wadanka Ukraine. Waxaana la warinayaa in goobtu uu markaa gantaaladaasi ay kusoo dhaceen magaceeda waxa ay warbaahinta, si gaara wakaalada wararka ee taas, ay ku sheegaysaa in la yiraahdo Rubizhne meel la yiraahdo. Ilaa iyo lix gantaal ayaa kusoo dhacay, laakiin dhammaantood waxaa ka hortagay ciidamada militariga wadanka Ruushka. Wax khasaarahna ma aanay geysan. Ciidamadeenu waxa ay si toosa uga jawaabeen duqeymaha adag ee dhinaca Ukraine ka imaanaya, annaguna waan ka falcelinay, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka, ha yeeshee aan magaciisa si toosa loo magacaabin. Wakaalada wararka ee dowladda wadanka Ruushka ee la yidhaahdo TASS ayaa sidoo kaleeto werinaysa in jawaab celin adag ay bixiyeen ciidamada militariga wadanka Ruushka ee ku sugan gudaha gobolka Kherson iyo sidoo kaleeto gobolada Donetsk iyo Luhansk. Waxaana si tartiib tartiib ah oo markaas haddas u soconaya oo codbixinta goboladaasi ay kaga biirayaan ama ay ugu biirayaan dhulweynaha wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Ukraine oo aan magaciisa la shaacin sababa amni awgeed ayaa isaguna waxa uu sheegay in duqeynta ay kusii wadi doonaan gobolada la yidhaahdo Luhansk, Donetsk, Kherson iyo sidoo kaleeto gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia. Ma joojin doono duqeynta ilaa inta ciidamada militariga wadanka Ruushka ay ku jiraan gudaha dalkeena, ayaa laga soo xigtay sarkaalkaasi. Militariga wadanka Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha ay la beegsanayaan gobolada dowladda Ruushka oo ay gacanta ku haysato haatan ay sii wada doonaan. Ilaa iyo saddex deegaan oo lakala yiraahdo Aljefiska iyo Stakhanov iyo sidoo kaleeto Svatove ayaana saacadihii lasoo dhaafay militariga wadanka Ukraine waxay ku qaadeen duqeymo xoog leh. Waxaana la sheegay in goboladaasi dhammaantood ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow militarigeeda ku sugan gudaha wadanka Ukraine, si gaara gobolka Kherson, ma aanay sheegin khasaaro xoog leh oo ka dhalatay duqeymaha ay geysanayaan ciidamada militariga wadanka Ukraine. Tan iyo markii dowladda Mareykanka ay hub dhinaca militariga ah, si gaara hubka la yiraahdo HIMARS, ay uga deeqday ciidamada wadanka Ukraine, waxaa muuqanaya dhowr tilaabo oo dhinaca militariga ah oo horey loo qaaday. Inkastoo gobolada ugu muhiimsan ee dhulka dowladda Ruushku ay hadda haysato ay yihiin kuwa si buuxda ay xukuumadda Moscow u maamuleyso, goobaha gantaalada kusoo dhacayana ay halkaasi aada uga fog tahay, haddana weli xaaladdu waxay tahay mid aada u cakiran. Ciidamada militariga dalka Ukraine ayaa sheegay in sidoo kaleeto goobo kale oo militari oo hor leh ay weerari doonaan, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka. Iyada oo codbixinta gobolada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia intuba ay si tartiib tartiiba hadda u soconayso, islamarkaana muddo dheeraada lagu kordhiyey goorta rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo, ayaa haddana dhinaca kale dagaalo xoog leh ayaa dhacaya. Inkastoo goobuhu ay yihiin kuwo military, haddana waxaa aada u yar xogaha laga heli karo ee ku saabsan khasaaraha labada dhinac. Saraakiisha militariga ee labada dhinac ayaa badankood aan loo ogoleyn in warbaahinta ay la hadlaan. Ha yeeshee, sirdoonka dalka reer galbeedka oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda caalamiga ah sida BBC World Service iyo warbaahinta kale ee Reuters iyo AP iyo sidoo kaleeto.
Wakaaladda AFP la yiraahdo iyana ayaa saacadihii lasoo dhaafay daabacayay warar kala duwan oo ku saabsan marxaladda gudaha wadanka Ruushka. Khalkhal dhinaca militariga ah ayaa ka jira gudaha wadanka Ruushka, sida ilo hoose ay sheegayaan, laakiin warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha gudaha wadanka Ruushku waxa ay sheegayaan inaanay waxba ka jirin gudaha dalka Ruushka ee xaaladdu ay tahay mid aad u degan. Saldhigyada militariga wadanka Ruushka ee ku yaala magaalooyinka, si gaara goobaha looga talagalay diiwaangelinta ciidamada, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa buux dhaafiyey, sida wararku ay sheegayaan, dhalinyaro doonaya in ay ku biiraan ciidamada wadanka Ruushka. Warbaahinta qaar ayaa tilmaamaya in askartaasi ay qeyb ka yihiin 300,000 oo askari oo dhowaantan uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa si weyn uga qeyb qaadanaya isqorista, sida la warinayo, dadka ajaaniibta ah, si gaara kuwa kasoo jeeda Bariga Dhexe, waxaana ay doonayaan in markaasi fursadda uu daha ka qaaday madaxweyne Vladimir Putin ee ku saabsan in dhalashada dalkaas la siin doono qofka ajnabi ah ee muddo hal sana kasoo dagaalamo gudaha dalka Ukraine, islamarkaana xuquuq dheeraad ah uu ku yeelan doono gudaha wadanka Ruushka. Taasi waxa ay dhiirigelisay, sida ay wararku sheegayaan, ajaaniibta markii horeba gudaha wadanka Ruushka joogay, kuwaasoo dhibaato xoog leh ku qabay helidda jinsiyadda ama dhalashada wadanka Ruushka. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in Ruushka hadda xitaa maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman iyo kuwa kaleba ay suurtagal tahay in goboladaasi loo daabulo, maadaama dibadbaxyada gudaha wadanka Ruushka ka soconaya mararka qaar ay sii kordhayaan, xabsiyadan ay suurtagal tahay in ay buuxdhaafiyaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa luuqad adag kula hadlay militariga qaarkood la warinayo in ay ka dhuumanayaan furmaha dagaalka ee gudaha wadanka Ruushka. Isku soo wada duuduubo, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Ukraine waxa ay sheegteen guulo aada u xoog badan, iyaga oo ilaa iyo haddana aan soo bandhigin gobollo rasmi ah oo ay gacanta ku dhigeen, walow ilwareedyo hoose oo warbaahinta la hadlay ay tilmaamayaan in xoogaa horu socda ciidamada dowladda Ukraine ay maanta isku dayeen inay sameeyaan, laakiin ciidamada wadanka Ruushka oo adeegsanaya madaafiic aada u xoogan ayaa ka hor joogsaday ciidamada wadanka Ukraine in tallaabo ay horey u qaadaan. Goobaha la isku horfadhiyo oo ilaa iyo haatan dagaalku ka soconayana waxa ay ilaa iyo 100 kilomitir ay ka fog yihiin gobolada codbixinta ay ka dhacayso, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayaan. Afhayeen sare u hadlay dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Ingiriiskuna waxa uu sheegay in labada dal ay si weyn u taageeri doonaan xukuumadda wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo la hadlay warbaahinta ayaa isaguna sheegay in dowladda Ruushku ay ku gardaroonayso dhulka gudaha wadanka Ukraine. Maraykanku mar walba waxa uu diyaar u yahay in tallaabo adag uu ka qaado wadanka Ruushka. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo Ingiriisku uga horeeyana saacadihii lasoo dhaafay waxay cunaqabateen adag duldhigeen xukuumadda Moscow. Dowladda Ingiriisku waxaa sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadan doonto haddii dowladda wadanka Ruushka ama taliska madaxweyne Vladimir Putin uu ku darsado afarta gobol ee haatan codbixintu ay ka soconayso.